Waxaynu ugu horreysiinaynaa saxaabigii qiimaha badnaa ee wada garanaysaan, saxaabigii inta badan taariikhda islaamka aada iyo aadka looga sheekeeyo, xataa ay gaalada iska daa muslimiinta ay wax badan taariikhdiisa iyo noloshiisa ay wax badan ka bartaan. Waa saxaabi ka tegey saameyn muuqata oo ilaa hadda caalamka ka shaqaynaysa. Waa saxaabi aada iyo aada u qiimo badnaa, dadkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu jeclaana ka mid a. Muslimiintu Cumar binu Khadaab islaamitaankiisa ka hor waxay ahaayeen kuwo ku sugan cabsi, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo baqanaya farxadda iyo markaa waxa weeyaan ka dhacaysa muslimiinta iyo qayladii ka dhacday ayaa laga maqlay magaalada Madiina gudaheeda. Halkaa markay marayso, Cumar binu Khadaab Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada ayuu ku xoojiyey oo uu ku sharfay. Cumar binu Khadaab markuu arkay walaashiyo maarata dhiigaysa ayuu dib u jeestay, ayuu dib u istaagay oo dib u noqday. Laba saf bay iska dhigeen, saf Cumar binu Khadaab baa hogaaminaya, safna Xamza bin Cabdilmutalib. Waxay yidhaahdeen dabeetana Cumar binu Khadaab baa taagan, nebi Allow, oo maxaan ku dhahay seeftiisiina ku gaashaamano inuu dagaaltog yahay la moodo. Ayaa Cumar binu Khadaab Qur-aankii kariimka ayuu dhadhansaday. Dabeetana wuxuu yidhi, maxaa hadalkan ka wanaagsan, hadalkan maxaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan? Intaasuu yidhi. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij la magac baxay Qisooyinka Dadkii Suubanaa. Barnaamijka Qisooyinka Dadkii Suubanaa waa barnaamij aynu kaga sheekeyn doono dadkii dunida soo maray, gaar ahaan ummadda muslimiinta ee saameynta lahaa. Waa dad ka tegey raad muuqda, taariikhdana ka galay baaldahaba. Qisooyinka dadkaas ku duugan iyo sheekooyinkooda ayaynu barnaamijkan maalinba mid kusoo qaadan doonaa haddii Alla hawada la ogolaado. Waxaana ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Barnaamijkan sooyaalka dadkii suubanaa ama qisooyinka dadkii suubanaa iyo sheekooyinkooda la xidhiidhaa waxaynu ugu horreysiinaynaa saxaabigii qiimaha badnaa ee wada garanaysaan, saxaabigii inta badan taariikhda islaamka aada iyo aadka looga sheekeeyo, xataa ay gaalada iska daa muslimiinta ay wax badan taariikhdiisa iyo noloshiisa ay wax badan ka bartaan. Waa saxaabi ka tegey saameyn muuqata oo ilaa hadda caalamka ka shaqaynaysa. Waa saxaabi aada iyo aada u qiimo badnaa, dadkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu jeclaana ka mid a. Cumar wada garate, waa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasi ugu horreyntaba waxaanu ku bilaabaynaa Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab, ilaa raalaha ka haadee, saa wada ogtihiin, wuxuu ahaa geesi ka mid a geesiyaashii muslimiinta. Cumar binu Khadaab, ilaa raalaha ka haadee, ka hor intaanu soo gelin diinta islaamka waxa uu ka mid ahaa dadkii ku ad adkaa ama aada iyo aadka uga soo horjeeday Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii diintani ay cusubitimay ee Nebiyullaahi Maxamed waxyiga lagu soo dejiyey, Cumar dagaal buu ku qaaday, dadka ugu badan ee kasoo horjeestayna uu ka mid ahaa. Muddo yar kadib nabiga maaragtay Cumar bnu Khadaab, ilaah raalliha ka haadee, waxa uu nasiib u yeeshay inuu kusoo biro diinta islaamka oo uu kusoo biro safkii islaamka. Haddaba waxaynu sheekada koowaad kusoo gudbinaynaa sheekadiisa iyo qaabku ku islaamay Cumar bin Khadaab, ilaah raalliha ka haade. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, marka laga sheekeynaya qaabka ku islaamay, ayaa waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid a ayuu hanjabay, hanjabaad ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Maxamed ayaan dilayaa, maxaa yeelay dadkii buu kala kaxeeyey, midnimadayaduu meel kaga dhacay, aniga ayaa inooga raaxaynaya oo Maxamed waan ka takhallusaya. Wuu soo dhaqaajiyey isagoo seeftiisii ku gaashaaman, wacadna ku maray inuu dilo Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee isagoo dhexda sii socda ayaa waxaa ka hor yimi mid ka mid ah saxaabadii dhallinyarada ahaa ee muslimiinta ahaa. Nin ka mid ah jilibkii Qureysheed oo la yaqaano ayaa ka hor yimi. Wuxuu ku yidhi, Cumarow, halkaad ku socotaa? Oo ninka dhallinyarada ahaa. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, waxaan ku socdaa, badhaadhihiisuu dhiibto mabuu qarine, inaan soo dilo Maxamed ayaan doonayaa oo aan maanta hawshiisa halkaa inagaga dhammeeyo oo inaga dhammaato. Ninkii dhallinyarada ahaa wuu fikiray, ninkani wuu islaamay, laakiin Cumar ma oga. Ninkan dhallinyarada ee Cumar joojinaya ee Cumar la hadlaya le xaggeed ku socotaa iyo maxaad doonaysaa, hore uu islaamin, laakiin Cumar kama warhayo. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku fikiray inuu markaa ka leexiyo ee waxa weeyaan maaragtay ujeeddada uu socda ee ah inuu Maxamed iyo nebiga inuu soo dilay caleyhi salaatu wasalaam inuu ka leexiyo ayuu dabeetana doonay. Wuxuu ku yidhi, oo markaad disho Cumarow Maxamed, sideebaad uga aamin helaysaa ama sideebaad uga nabad helaysaa reer Bani Haashim iyo reer Bani maaragtay Zuhra? Waa Jilibadii uu ka soo jeeday nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo laftii hoose ee uu ka soo jeeday. Haddaad Maxamed disho, iyaguna dee waxa weeyaan way kaa aarsan doonaanoo adigna way ku dili doonaan. Cumar baa sheekeeye, wuxuu yidhi: ma laga yaabaa inaan kaaga san ila hadlayow inaad adiga lafahantaadu gashay diintii Maxamed? Ninka wuxuu ku yidhi, isagoo aada iyo aad markaa ula hadlaya dhallinyaradaha, wuxuu ku yidhi: arrin la yaab leh ma ku sheega? Arrintaa ka daran oo ka la yaab badan oo arrin aada u qaadan weydo, bal hadda Cumarow makuu sheegaa? Markaasuu yihi: haa. Cumar wuu aamusay. Wuxuu ku yihi: haye, ii sheeg. Wuxuu yidhi: inta aad Maxamed soo dili lahayd ama aada leedahay Maxamed baan dilayaa, waxaa lagaa doonayaa oo maaragtay ay tahay inaad wax ka qabato ama aada wax yeesho Sacad ibnu Zayid oo maaragtay in adeerkaa ah oo adeerkaa dhalay iyo gabadhiisii oo walaasha ah Faatima bintu Khadaab. Kuwaas iyaga wax ka qabo, maxaa yeelay way islaameen, diintii Maxamedna way soo galeen. Marka intaanad Maxamed dilin, waxaa ku habboon inaad iyaga soo disho ama aad wax ka qabato. Cumar binu Khadaab aada iyo aad buu u cadhooday. Warka uu maqlayna wuxuu noqday war fajicisa kuwa oona hore ogeyn, isla markaana yoolkiisi iyo halkuu kusii socday mar qura ayuu ka baydhay. Waxaanu u jeestay xaggii maaragtay waxa weeyaan gurigii walaashii Faatima bintu Khadaab iyo in adeerkii oo walaashii qaba oo markaa waxa weeyaan seedina dabcan ay isu noqonayaan. Wuu dhaqaajiyey si uu usoo dilo oo iyaga markaa shaqo uga soo qabto. Markii uu kusoo dhowaaday, wuxuu sii socdaba isagoo aada u xanaaqsan, cadho badanna ka muuqato, ayaa albaabkii guriga garaacay. Markuu albaabkii guriga garaacay oo albaabkii ag istaagay dabcan, ayaa wuxuu maqlay cod gudaha ka baxaya iyo maaragtay waxa weeyaan sanqan iyo xanshaashaq guriga gudihiisa ka baxaya ayuu arkay, ayuu maqlay Cumar bin Khadaab. Halkaa markuu marayo ee uu taagan yahay ayaa show guriga waxaa ku jira walaashii Faadima bintu Khadaab iyo ninkeedii ama odaygeedii iyo macallin qur-aanka u dhiga oo guriga yimaada oo macallin qur-aan ah oo reerkan maaragtay qur-aanka bara oo lagu magacaabi jiray saxaabigii qiimaha badnaa Khabaab ibnul Arad. Wuxuu beraya maalinta suuraddu si gaara ugu dhigay ahayd Taaha, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, ilaa iyo aayadaha ugu horeeya suuratu Taaha ayuu berayy Cumar binu Khadaab, ilaah raallah ka haadee. Marka uu albaabkii garaacay ee uu doono inuu galo, ayay walaashii eegtay oo ay ka eegtay albaabka iyo halka maaragtay faamalaydhada iyo dildilaaca albaabka. Waxay aragtay Cumar binu Khadaabo walaalkeedu aada u xanaaqsan oo seeftiina sitaa oo doonaya markaa inuu la dagaalamo ama uu dilo. Waxa weeyaan dabeetana Faadima bintu Khadaab tala ku caddaatay. Labadii nin, waa ninkii qur-aanka barayay ee saxaabiga ahaa iyo ninkeedii, ayay u sheegtay Cumar binu Khadaab inuu dabadda taagan yahay, isla markaana uu dagaalansan yahay, seeftiisiina sito. Labadoodii ayay tiri dhuunta, midba meel buu ku dhuuntay oo gurigii dhexdiisii ayay isku qariyeen, ilaa nin Cumar binu Khadaab isu ay u badheeri karaa oo ka hortegi karaa ilaa wuu iska yaryahay. Markii ay ka furtay ayuu su-aal waday, wuxuu ku yidhi: halkee, waa maxay codkii aan maqlayay dadkii guriga ka hadlayay maxay haayeen? Faaduma waxay tidhi: waxba maad maqale, bal isdeji. Cumar bin Khadaab wuxuu yihi: maya, waan maqlay, waad ii sheegi doontaa warka maaragtay, waan maqlay oo waxaa war igu soo gaadhay ah inaad diintii Maxamed gasheen oo aad ku biirteen. Arrintaasi waa arrin loo dulqaadan kara ma aha. Runta ayay idin ii sheegi ama waan markaa hanjabaad ama waan idin layn doonaa. Halkii markay marayso ayaa Faaduma bintu Khadaab markaa waxa weeyaan way ku adkaysata, waxay tiri: waxba maad maqlayn, gurigana waxba ma joogaan. Waxaa la sheegay dhirbaaxa inuu qaaday oo uu dabeetana dhabanka kaga dhuftay, dhirbaaxadaasoo sababtay dhulka inay ku dhacdo walaashii, islamarkaana dhabankeeda dhiiguu ka yimaado. Markay halkaa marayso wejigeedii uu dhiig ka dareeray, ayaa Cumarna uu sidaa sameeyey, ayaa uu markii dambe isla yaabay oo aada iyo aad maaragtay wuu qajalay, dibna wuu isu taagay. Cumar binu Khadaab markuu arkay walaashiioo maaragtay dhiigaysa ayuu dib u jeestay, ayuu dib u istaagay oo dib u noqday. Wuxuu ku yidhi: ii sheeg oo isii wixii aad akhriyeyseen ama maaragtay ciddii kula joogtay ii tilmaan. Wuxuu ku yidhi: warqadda isii, yacni waxay akhriyeyseen keen. Waxay ku tiri, yacni waa qur-aanka halkay ku dhiganayeen Cumar bin Khadaab walaashii Faadumo waxay ku tiri: nijaas baa tahayoo kuuma dhiibi karo qur-aanka kariimkaa, waa qur-aan kariima, qofka daahirkaa ayuunbaa taabta, saa awgeed ma taaban kartid adigu, maxaa yeelay maaragtay waxa weeya nijaas baa tahay. Wa annahu laa yamasuhu ila almutaharuun, yacni qof soo dahaaro qaatay uunbaa maaragtay waxa weeyaan ayuunbaa qur-aanka kariimkaa taaban kara.
Kacoo soo maydho, istaag. Wuu kacay Cumar binu Khadaab isagoo aqbalay codsiga walaashii, waanu galay xamaamkii, wuu soo maydhay, waanu soo weysay, wuu soo maydhay dabcan, kadibna wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayaa uu kitaabkii qaaday, quraaqihii ay ku qornaayeen suuradda Qur-aanka Kariimka, Suuratu Taaha bilowgeeda, ilaa iyo uu gaadhay. Markuu akhriyay, ila waa nin luuqadda Carbeed yaqaana, waa nin akhriyi karaya Qur-aanka Kariimka, ilaa uu gaadhay "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri", aayadda Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Markuu halkaa marayo ayaa uu Cumar binu Khadaab Qur-aankii Kariimka ayuu dhadhansaday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maxaa hadalkan ka wanaagsan? Hadalkan maxaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan?" Intaasuu yidhi. Markuu intaa yidhi ayaa nimankii guriga ku dhuumanayay ee Khabaab ibn Arad iyo ninkii walaashii qabay ayaa waxa weeyaan markay maqleen ayaa ay soo baxeen. Gaar ahaan Khabaab ibn Arad baa soo horreeyey. Wuxuu yidhi: "Cumar binu Khadaabow, bushaarayso, waayo oo waxaan rajaynayaa in ducadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay kugu dhacday, waayo oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan maqlay isagoo leh: 'Allaahuma ayid alislaama biaxad alcumarayna', Ilaahayow islaamka ku xooji labada Cumar mid ka mid a, waa Cumar binu Khadaab iyo Camar binu Hishaam oo Abijahal loo yaqaanay. Waxaan rajaynayaa in ducadaasi adiga Ilaahay ku aqbalayo oo aada hanuunkii islaamka soo haleeli doontid." Halkaa markay marayso Cumar binu Khadaab wuu isdejiyey aada iyo aad, cadhadii iyo wixii badnaa haysayna meesha way ka baxeen. Halkaa markuu marayo ayaa uu Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisii ayuu hanuunka islaamka geliyey. Waxaanuu yidhi: "Ii tilmaama Maxamed iyo halka uu joogo." Dabeetana waa uu dhaqaajiyey. Hadda u fiirso, markii hore wuxuu usoo baxay inuu dilo oo uu la dagaalamo oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyeeleeyo, laakiinse Ilaahay baa quluubta gedgediye. Muddo yar kadib haddana iminka wuxuu u socdaa hanuun iyo inuu islaamka soo haleelo. Halkaa markay marayo ayaa waxaa loo tilmaamay gurigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sugnaan jiray ee uu saxaabada wax ku bari jiray, ee gurigii Daar al Arqam ibna Abilarqam, ee saxaabigii la odhan jiray Arqam ibna Abilarqam gurigiisii oo uu saxaabada Qur-aan ku bari jiray. Halkaasuu Nebi Maxamed joogaabaa lagu yidhi ee halkaa ugu tag. Wuu socday, wuu dhaqaajiyey, seeftiisiina wuu sitaa. Albaabka ayuu garaacay. Saxaabada gudaha ku jirtaa digtooni joogto ah iyo maaragtay waxa weeye inay ka digtoonaadaan cadowgu inuu soo weeraro ayay ku jiraan oo dhegtaa wada taagan. Albaabka intaanay furin ka hor ayaa ay eegeen. Waxay yidhaahdeen dabeetana: "Cumar binu Khadaab baa taagan, Nebi Allow, oo maxaan ku dhahay seeftiisiina ku gaashaamanoo inuu dagaaltog yahay la moodo." Halkaa markay marayso ee Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam guduhu ku jiraan, saxaabadana guriga gudihiisa ay ku jiraan, ayaa Xamza ibnu Cabdilmutalib oo 5 maalmoodun ka hor islaamay Cumar binu Khadaab ayaa isagu soo kacay oo uhi: "Nebi Allow, aniga ayaa soo dhoweynaya Cumar binu Khadaab. Hadduu wanaag doonayana wanaaggaan siin, hadduu shar doonayana seeftiisa ayaan ku dili doonaa." Waa mid kaloo geesiya oo ka mid a saxaabadii qiimaha badnaa, waa Xamza ibnu Cabdilmutalib oo la wada garanayo. Markuu dabeetana soo dhowaaday ee uu soo galay ayaa markaa Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam isna uu soo kacayo, waa taagan yahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa isku duubay Cumar binu Khadaab, waxaanu ku yidhi waxa weeye: "Cumarow, ma shar baad u socotaa? Maxaad yacni u socotaa?" Kelmado markaa hadidaada iyo hanjabaada ayuu nebigu u jeediyey caleyhi salaatu wasalaam. "May," buu ku yihi, "Nebi Allow, waxa weeyaan waxaan u socdaa," markaa wejigiisa uu isbedelo, "wanaag iyo khayr ayaan u socdaa." Dabcan dabeetana albaabkii baa laga furay, gudihii buu dabcan soo galay. Markuu gudihii soo galay ee nebiguna caleyhi salaatu wasalaam uu dabeetana qabtay, uu saa u xijinayo, ayaa uu leeyahay nebigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: "Si aan dhibaata iyo balaaya kugu dhicin, dhibaatadii ku dhacday oo kale Waliid ibnulmuqiira, maxaad u socotaa oo halkee maxaad doonaysaa?" Waliid ibnulmuqiirana wuxuu mid ka mid ah kuwii gaalada ahaa ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku dheeldheeli jiray ee dhibaatada badan u geystay. Isla markiiba Cumar wuxuu ku dhawaaqay kelmadda xaqa oo wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka Cabdullaahi warasuuluh. Yaa rasuula Allah, laqad ji'tuka liu'mina billahi warasuulih wamima jaaa min cindi illaah." Ilaahay subxaana watacaala ayuu kelinimadiisa ayuu qiray. Sidoo kale waxaan qirayaa bui inaad adiguna tahay rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahayow, waxaan u imi inaan waxa weeyaan inaan rumeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wixii xagga Ilaahay ka yimi oo Qur-aanka oo xaqa ah. Mar keliya ayay muslimiintii farxad, takbiir, Allahu akbar ayaa isqabsatay. Xataa la sheego takbiirtiiyo Allahu akbartii muslimiintu ay yidhaahdeen in laga maqlayey magaalada Maka oo guriguna uu ka yara fogaa. Dabcan farxadda iyo markaa waxa weeyaan ka dhacaysa muslimiinta iyo qayladii ka dhacday ayaa laga maqlay magaalada Madiina gudaheeda. Halkaa markay marayso muslimiintu, Cumar binu Khadaab islaamitaankiisa ka hor Waxay ahaayeen kuwo ku sugan cabsi, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo baqanaya oo aan ismuujinin, iyagoo wada socdana aan la arag. Laga bilaabo Cumar binu Khadaab markuu ku soo biiray, waxaa u soo kordhay muslimiintii haybad, sharaf iyo awood aanay hore u lahayn. Waa halka lagu leeyahay Cumar binu Khadaab Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada ayuu ku xoojiyey oo uu ku sharfay. Markiiba su-aal buu weydiiyey, bal waxaad eegtaa Cumar binu Khadaab iimaankiisu siduu durbo u xoogaysta. Hadeeg hadda imuu ku islaamay, isla markiina su-aashan buu keenayay. Wuxuu Nebi Allow, maxaynu bannaanka ugu baxi weyno? Maxaynu isu qarinaynaa? Xaqa maxaynu u qarinaynaa? Dabcan xilligu islaama waa xilligii islaamka la sareysan jiray ee uu qarsoodiga ahaa ee si publiga dadka aan loogu soo bandhigi jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Fa fiima alikhtifaa?" Maxaynu isu qarinaynaa? Hadduu xaq yahay waxaynu wadnaa, xaq miyaanu ahayn waxaynu mee waa xaq, haddaa maxaynu isu qarinaynaa? Ina saaro, ina bixiya. Way baxeen, laba saf bay iska dhigeen. Saf Cumar binu Khadaab baa hogaaminaya, safna Xamza bin Cabdilmutalib ayaa hogaaminaya oo 5 cisho ka hor isaguna diinta islaamka soo galay. Waa laba geesi oo waaweyn oo ay Quraysh lumisay, islaamkuna uu soo dhoweeyey. Labadii saf iyagoo kale hogaaminaya ayay kasoo baxeen ee gurigii, dabeetana Kacbada ayay soo dawaafeen. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda la arko muslimiin wada socota. Muslimiin wada socota waa markii la arkay. Markuu islaamay, islaamitaankiisu wuu ka duwanaa saxaabada kale qaabkay u islaamayeen. Saxaabada kale markay islaamaan si qarsoodiya ayay u islaami jireen, xataa ehelkooda umay sheegi jirin. Laakiin Cumar wuu ka duwanaayo. Waxaa la yidhaahdaa xataa magaalada guryihii ay ka koobnayd qaar ka mida ayuu Cumar binu Khadaab tegey. Markaasuu reerihii ku garaacay albaabka. "Waa kuma?" "Waa Cumare, iga fura." "Oo maxaa doonaysaa?" "Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, inaan idin ogeysiiyo inaan islaamay oo diinta Alleh iyo Rasuulullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaan galay oo aan xaqii iyo qur-aankiina rumeeyey, bal hadda la socda. Way la yaabayeenoo iyagoo yaaban, dhinacna ka maaratay argagaxsanoo ka xumaaday maaratay ninkaa weyn ee ka baxay safkooda, ayay guriga dib iskaga laabin. Cumar bin Khadaab kaasuu ahaa, qaabku ku islaamayna sidaas ahayd. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan kusoo qaadanay qaabka ku islaamay Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka hadee, oo ah qisooyinka dadkii suubanaa, intaas ayaynu kusoo afmeernaa. Intaan barnaamijkan oo kale a iskugu imanayno, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.